Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aniga wada waxaa waaye maalinta Jimcada routinekeyga. Hadda waxaa aan soo kacay 5:45. So marka subaxdii markii aan soo kaco, waxaa aan ka bilaawdaa koob oo biyo kuleel ah iyo half oo biyo qabow ah iyo cusbadaaneyta isku darsadaa kastoo. Kabacdi waa isku walaaqaa and then tartiibteeda ayaa u cabaa. Haddii ay channelkay ku cusub tahay, kusoo dhawaa niyad saafa, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aada iyo aadan kaaga mahad celina sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada, waa walaashiina Muno. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa aad soo booqanaysid, please waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Soo subaxnimo waaye. Subaxii markii koobkay biyaha iska cabo, waa iska duceystaa, banaanka iska fiiriya, dariishada iska fiiriya, jawigeeya iska saxaa, maskaxda fresh ka dhigaa. Kabacdi ayaan haddii aan gym galaya aan galaa, mise haddii aan howl aan qabsanayo ayaan qabsadaa. Soo maanta subaxaaneta gym suubinayo. Subaxaaneta waxaa rabaa maalinta Jimcada, waji shalay ay ahayd, maanta Sabti ay tahay ayaa videoga codnay saaraya. Maalintaas oo dhan waxaan qabta aan rabaa insha Allah inaan ila share gareeyo. Mostly Jimcadii waxa aan suubiyaa ana deep cleaning aan suubiyaa, nadaafada guriga oo aada u nadiifiyo waa insha Allah. Marka waxa aan rajeynayaa inaa muuqaalka akeysin oo mise uu dhiirigelin uuna siiyo. Ana insha Allah challengeiga aan suubinayo, anala isku suubinayo challengegaas almost waa dhammaanaya, alxamdulilah. Laakiin weightkeyga waxaa ka garan kartiin saan u ekaay, ma aragteen ya weightkeyga? Oh my God, good amount of weight lose gareeyay. And insha Allah the final dayda waan ila share gareynaya how much iga dhacday, waxaa cunaya, waxaas oo dhan. Soo marka soo dhawaada asxaabteyda. Alxamdulilah, maxaa lahaye, subaxaaneyto energy badan ahaya because waxaa rabaa Jimca waay, guriga iska nadiifiyo, luwaan ku shito. Luwaanta aada u jeclahay ana. Maxaa la hadda arkaar subaxa shitay, Albaqra la shidaa, Suurat Alkaafa la shidaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Maalin kale oo nadaafad kale suubinayo oo soo kacanay, nabad kusoo kacanay, guriga hagaajisanay, waxaasoo dhan insha Allah haduu la yiraahdo. Marka soo dhawaada. Ana videoga like badan ii saaray, iina subscribe garay guys. 6000 wax yar iga haray insha Allah intaan noo soo saara please. Wax yaraa 6000 ka haray, 6000-na gaarsiiya haduu la yiraahdo. 6000 waxaan iga baryoyaan ku dhahay 6 sano maxaan jiraa. Idinka waa videoga waa daawanaysiin. Please waxaan iga codsanaa like inaa ii saartiin. Also waxaan iga codsanaa inaa ii share garaysiin, you guys. Haddii aniga aa ii share garaysiin, ii like garaysiin oo like and then markastoo soo post gareynaa because waxaan dhaha okay, waxa aa suubinayso waa laga helay. But laakiin haddii arka video oo likegiisa ku yaryahay ana sharekiisa yaryahay and then anigana dhiir la-aan, dhiirigelin la-aan ay qabanayso, kabacdi wax mani soo share gareyn kari. So marka waxaan rabaa inaa 100,000 inaa gaara rabo. Horta 100,000 intii la gaarin, 6000 in la buuxiya ka horeysaysa insha Allah. Ii like garee, ii share garee insha Allah. So hadda waxaan suubinayaa saliyaashii oo lagu dugto ayaa caagan ku shubtaa, xagga ayaan iska dhigaa. So marka ana maxaa lahaa, waa laisku dhex qasay ahayd, waa laalaabo sidooda ku celiyay, ha socota leela dhaa faaraha anito. And then insha Allah waxaa waa shaqada yar guriga ii taal aa rabaa inaad subsado hadduu la yiraahdo. Maxaa jeclaan laheedan inaani duubo? Isoo qoro routineka. Horta routine waa jeceshiin, I know that, because waxaa rabtiin inaad shaqale igu dishiin, wax kale oo fudeed ma ii diraysiinba. Laakiin isoo sheega maxaa jeclaan laheedan inaan isoo duubo insha Allah. So yeah, haddii aa comment soo qori kartidna, aad iyo aad ugu farxi lahaa. Ana comment, leave your commentigaaga iyo ereygaaga, ra'yigaaga wuxu uu ka yahay hoos videoga. Anything opinionkaaga, feel free maa dhihi jira, waxa aa rabtid kusoo qor insha Allah. So miiskiyaa rabaa inaad tiro miiska qadada mar hore ugu dambeysa aan tirtiro. Maradii oo daraad waa usoo dhaqay, hadda maradaana ku fidinaya. Marada waxa ugu fidaya waxaawaye Amiira color iyo waxaas iga marnaa, ma fahanteen? So waa ka qarsadaa miiska. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa la dhahay, saas markaa usoo nadiifiyay Jimcadii guriga marka la iska nadiifiyay, adiga is nadiifisid, yaa tintaada nadiifsatid, yaa kareemadaad waxaada aa marsatid. War waxaan ku dhahay adi dhan waxaa dareemeysaa wax kala nooc kalaa noqonaysaa, inoo qof kalaa dareemee. Aan ahaanteyda saas waaye because Jimcadii guri markii iska nadiifiyay, timaheyga protein hair mask marsadaa, ana haruud oo natural haruuda iska marsadaa, maxaa la dhahaa, cijiyaha iska jaraa, waxyaalahaas suubiya ani ahaanteeda markii shaqada iska dhameeyo. Marka alxamdulilah, hadda saa markii waxaas u dhameeyo, tinteeda iyo maxaa la dhahay, gacmaheyga iyo waxaas iska nadiifinaa.
Marka waxaa waa mataqaanaa, adi wax kasta jadwal waayo. Waqti adi isii, waqti gurigaaga sii, waqti ilmahaaga sii, waqtigaba waa iska dhamaanaya, asaaba dhamaanayaba. Alwaysna, maxaa lahay, waqtigaaga ka faa-iideyso. Wax waliba aa qabanaysid, wax oo adiga muhiim kuu yahay ha ahaado. Like don't waste ana waqtigaaga ha ku dhameynin dad hadaladooda, waqtigaaga ha ku dhameynin sheeko meel la fadhiisanayo, waqtigaaga ha ku dhameynin waxyaalo oo wax tareynin. Always saacad kasta oo kusoo marta inta aa nooshahay, like that's it, waa kaa dhamaanaysaa haddii hal mar ku dhaafto. So waqtigaaga ka faa-iideysa, haddii aa hooyo aad tahay, haddii gabaryaar aad tahay. Hadda nowadays waqtiga aada iyo aada u muhiim yahay and alsona hayso dad oo positive dad oo ku dhiirigelinayo, dad oo ku gacmo qabanayo, dad oo aada adiga noloshaada oo like maxaa dhahay farxad ku siinayo. If you have a people oo negative yihiin oo like a very bad behavior suubinayaan, those kind of people waa laga tagaa. Run away before they, I always say that, run away before a dementia kugu ridin. Run away before ay maskaxdaada maskixiyan ay wax ay kugu yeelin, because muhiimada waxaa waaye adiga qofkii ku farxad geliyo, whether uu ninkaaga u yahay, whether uu yahay friendskaaga, saaxiibyaashaada ay yihiin, whether ay familykaaga ay yihiin. If you feel like like people that you around or surrounded, like dadka aad ag joogtid maanta dhan, haddii ay haystaan bad negative ay haystaan, adigana waxaa qaadanaysaa bad negative kaasa qaadanaysaa. So I always mar walba waxaa isku dayaa in aan like dadka positiveka ah inaa u dhawaado, because adig haddii aa rabtid wax ku dhiirigeliyo, raadsa wax ku dhiirigeliyo, haraadsina wax oo ku dhiirigelinaynin oo niyadaadana kaa jibinayo. So maanta waxaaway videogan dhiirigelin waayo. Waxaa rajeynayaa waqtigaaga inaa meel fiican aad ku lumisid. Waxa aan rajeynayaa inaad daba socotid dad oo dhiirigelin ah ka heli kartid. Waxa aan rajeynayaane in aad dhiirigelinta, haddii xitaa aad dad aa ka heli waysa, adig ayaa iska heli karo oo adig ayaa isdhiirigelin karo. You don't need people na ku dhiirigeliyaan. So muhiimada waxaa waaye dadka aa la socotid ka fiirso. Haddii ay kuu fiican yihiin, alxamdulilah, wanaaji. Hadday aa aragtidna dadkaaseeta inay kulligooda ay negative yihiin, mase ay xumaato, mase wax waliba ay subiyaan ay xumaato ay ku kooban tahayna, ka carar bisho before aada waalinin, ma fahante? So insha Allah intaa lasoo gaaray. Intaas waxaa waay waano oo kaliya ah. Waxaan rajeynaya inaa ka hesheen. Hadda intaana lasoo gaaray. Jikadii soo nadiifiyey, fadhiga waa iska soo nadiifiyey, wixii dhan waa aragteen. Jikadaana rabaa inaan iska wipe gareeyo. Hadda sidaaneeta weli ilmaha iskuulka uma dirno, okay? Waa subaxnimo, 5:45 soo kacay, shaqadii aan gale waaye, because waxaa waay jimcadii waxaa jeclahay gurigoo carfaayo marka ilmaha geenayo biya 8 waay. Ilmaha marka iskuulkooda geenaya 8:45, gurigoo carfaya inaan ka tagaa jeclahay. Marka hadda waxaa rabaa inaan usuubiyo ilmaha quraacdooda, quraac maa, qadadooda iskuulku qaadanaya inaan usuubinaa, okay? Ana maanta qadadooda waxaa waaye ana chicken sandwich waaye usuubinooya, insha Allah haduu ilaa yiraahdo. In Canada iskuulka anaga waxaa noola ogoleen loos iyo waxaas noola ogoleen, ma ogiye rooti wax ku jiro ad waxaas waa qaadan kara, war bariis xataa waa qaadan karaan haddii aad cunugaas yaysid, laakiin loos lay noola ogoleen. Marka maasha Allah ayaga marka maanta waxay ay dalbadeen waxay ahayd chicken sandwich. An waa nila share gareynaa suu u egyahay. Filinjeerkaana iska titiraya because gacmaha ayaa ku badan. Usually haweenkii inaad titira ahayd, but laakiin haween hore waa aan hilmaamay. Marka hadda ayaan titirayaa. Waxa aan ku titirayaan waxaa waaye vinegar iyo biyo le waaye. Vinegarta wasaqda waxaaseet u fiican tahay. Saxmaanta ilmaha ayaan soo qaadanaya because waxaa waaye qadadoodii iskuulka waa aan hilmaamay inaan ka bixiyo, because waa nacbana subaxdii iskuul aadaya inaa saxmaantan aan dhaqo. Waqti ayay qaataan, waa la qalajinaya, waa la dhaqaya, dhib waaye. Marka maanta ay ugu dhacday ayaa hadda ayaan rabaa inaan nadiifiyo. Saxmaantii ayaa nadiifinayaa. Ana waa kasoo bixiyey meesha. Saxmaanta markii nadiifina waqti waaye, soo intaas mini duubin. Haddana markii ilmaha burgerkan u suubiyey ayaan ila share gareynaya. Burgerkanayta air fryerka ayaan ku suubiyey. So inta waxaa ku jira pink pickle, pink pickle, oh my God, rhyming.
And then ansalaata ku jirto, and then mayonnaise mariyay, and then wax yar ketchup ku shubay. Caagadahooda ayaa ketchup ugu shubaya because sidaas ayay jecel yihiin, but caagadahooda ayaa ugu shubaya ketchupka because ana waxaa waaye markii ay cunayaan waxay jecel yihiin ketchup inay ku cunaan. Hadda cabitaanadii ayaa maxaa la usoo bixinoyaa. Waxyaalaha kale dhan waa u diyaariyey. Cabitaanada meesha markaan ku shubay aan waxaan hilmaamay inaan ketchupkii aan ku shubay caagadaha yaraay. Markaas haddana alaabtaan kasoo bixinayaa, haddana ketchupkii oo la dhamaystay aan tutuuga aan ku dhahay. Ilmaheyga, Ilaahay amarkiisa, ketchup waxay u cawaan, oh my God, like maxaa kaa galay, weekga 2 week xitaa ma yaalayo. I don't know what's going on with the ketchup in this house. So marka maxaa la dhahay, ketchupkii aan tuutuugaya wax yaran ka helay, and then that's it. Maxaa la dhahay, caagan ugu shubo, waa xiray. Haddana caagi kale sidii aan u tutuugayaa. Marka maxaa, alxamdulilah, owlaada Allah noo deysto. Intii owlaad haysana Ilaahay owlaad ha ku irsaaqa, Ilaahay owlaad ha siiyo. Owlaad la-aan dhib waaye, marka aa haysatidna shaqo waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ana anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, baariyaal inuu Ilaahay noogu dhigo, kuwii maxaa la dhahaya na take care gareynayan sida hadda anaga ayaga u xafideeno, sida hadda anaga ugu fikireyna ayaga kuwii noogu fikir laha inuu Ilaahay noogu dhigaa Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa ya. Marka allahuma aamiin. Marka maxaan dhahay, asxaabay, routinekeyga maanta Jimcadii wixii qabtay ahayd. Please, please, videoga like saar. Like haddii videoga saartiin, markaad daawanaysa like saartid, like hadduu maro 30, 40 hadduu maro, maxaa la dhahay, YouTube wuu i share gareynayaa. Laakiin haddii like badan aa saarin idinka, YouTube sharing ma isuubinayo. So marka ii share gareeyo, ii like gareeyo. Inta marka before ilmihii aan doonin, waxa aan soo baxsaday cucumberkii aan cawi jiray. Maxaa cawaa midkaan soo baxsada asi dhan qaboow ahay, waa iska dhigay. Kana xogoo bb ahay cucumber, liin dhanaan, sinjiwiila ku jira, faarahan aan shiitay waaye. Subax kastana waa cabaa. So hadda waa cawaaya before ilmaha aan doonin because waxaa madax u qabsan waxaa qaboow zaaid waaye. Marka alxamdulilah, ilmihii aa iskuulkooda geenaya, bye aan dhahay, and waan soo noqonay after iskuulka. Markii ilmaha aan keenay waay, male waxay dalbadeen, male waxay movie iska daawaneyna ee dheheen. Okay aan dhahay, male wixii aan u duway yaa afartoo xaba male wax ayaga la cunaa, ana dietan ku jiraa. Marka muuqaalkeena intaanu ka eegaya. Haddii aan muuqaalka akeshin, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskula kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.